Ilaahu igu dar kuwaad caawa u dembi dhaafayso. Ilaahay habeenka bisha 15 ay Shacbaan tahay samaa'u dunyaa buu ku soo degaa. Soo degid isaga u habboon uu yaqaano weeye Alle, saasaynu ku rumaynay. Wuxuu u dembi dhaafaa khalqigiisa oo dhan laba qaybood mooyaane: mid gaal ah oo Ilaahay ku kufriyey subxaanahu wa tacaala, iyo qof cuqdad iyo caloolxumo iyo ciil iyo cadaawad qof kaloo walaalkiisa u qaba oo aanaysa salaamin oo wada hadlin, kuwa waa laga reebaya iyaga. Marka in lays wada saamaxo oo si aadan uga qadin Shacbaanta dambe inaad gaaraysid ma ogid, haddii tan Alle ku gaadhsiiyo, wixii aad adduun isku qabateen dadka isa saamaxoo iscafiya, si Ilaahay kuugu daro kuwa uu dembigooda dhaafayo. Waxaaba laga yaabaa intuu Ilaahay kugu daro oo dembigaagaba dhaafo, Shacbaan kadibna aad dhimataaba dhici karta oo adoo laguu dembi dhaafay aad qabriga gasho. Waxaa marka fiican habeenkaasoo kale in ducada la badsado. Soon ku gaara ma jiro maalintiisa, salaad iyo cibaadaad ku gaara ma jiro, laakiin ducada badso: Ilaahuw igu dar kuwaad caawa u dembi dhaafayso.